Waxaynu ku talagelaynaa inaynu gacantaana dalkeenna nabadgelyadiisa ku dejinno, gacantaa kalena ku codayno.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Jaamac Hadhiye, iyo xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, ayaa kormeeray degmooyinka 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur iyo Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa shacbiga ku booriyey inay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta, iyadoo gebagabo marayso wakhtiga diiwaangelintu. Faysal Cabdiraxmaan Madar, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, iyo Cabdiraxmaan Jaamac Hadhiye, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga, oo shacabka la hadlay ayaa yidhi:
Shaqo ballaadhan baa kolley inoo taalla. Shaqadu dee intii aad qabateen iyo in fara badan oo kaleba wayna sugaysaa. Maanta jaanis baynu haysanaa, 2 cishaa inoo hadhay, waa maanta iyo berri. Fursaddu had iyo jeer hoosteennay taallaa. Marka waa qof garan waaye iyo qof karta. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel kastood joogtaan, fursaddaa maanta ina hor taalla ee maanta iyo berri ay ka dhiman tahay waa xaq dastuuriya. Kaarhkaa aad qaadanaysaa berri toole waxa weeyaan waa waddankaagaad ugu hiilinaysaa, waad waxbaad ku dooranaysaa. Marka waxaanu leenahay fursaddaa maanta iyo berri harsan waa jaanis aynu ka faa'iidaysano. Inteenna qaangaadhka ah iyo intii aan fursaddaa heliniba ha ka faa'iidaysato, walaalayaal.
Aad iyo aad baan horta u salaamaynaa guud ahaan haweenweynaha, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Juun. Ujeedka socodka yagani muu ahayn campaign oo campaignki noomuu bilaabin weli. Wuxuuse ahaa uun xarumaha degmooyinka ee gobolka Maroodi Jeex inaynu kormeer kusoo marin oo kusoo marno oo soo indhaindhayno qaabka hawsha uga socoto iyo siday howlwadeennadii degmooyinka loo soo igmaday ay hawshaasi u wadaan iyo xafiisyaduba si hawlu uga socdaan soo indhaindhayno. Waxaa kaloo ku dhex jiray in lasoo maro oo guddoomiyuhu isna soo kormeero goobaha diiwaangelinta ee isla gobolka uun, waana kormeer sii socon doona oo aan maanta ku ekayn, guud ahaana lasoo wada mari doono uun degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex xafiisyadiisu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheer, ayaa waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay inay dadku qaataan kaadhadhkooda codbixinta.
Waxaynu u diyaargaroobaynaa dalkeenna, wax walba ayaynu ugu diyaargaroobaynaa. Wixii rabshada dalka ka jiraa waa laga shaqaynayaa, waa la dejinayaa, insha Allahu khayr bay ku dhammaanaysaa. Shaqaaqada yaree ka jirtaa Laascaanoodna waynu u ducaynaynaa in Ilaahay inaga soo afjaro. Waxaanaynu ma daynayno horumarka iyo doorashooyinka, iyo waxaynu ku talagelaynaa inaynu gacantaana dalkeenna nabadgelyadiisa ku dejinno, gacantaa kalena ku codayno. Xaafaddan Gacmo Dheere, degmada Koodbuur, waxaan filayaa 2017kii baa isugu keen dambeysay. Ilaa iyo intaa waynu iska warhaynay xarunta. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha xaafaddu, xaruntu waxay ku taallaa xarunta xusbiga Kulmiye degmada Koodbuur bay ku taallaa. Waxaa aad waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinnii aana soo dhoweyseen. Waxaanu maanta u soconnay inaannu soo marro xafiisyada degmooyinka gobolka Maroodijeex, caasimadda, magaalada caasimadda ku yaalla qaar ka mid ah. Waa dardarigelintii xusbiga Kulmiye. Waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan maalinta ugu dambaysa, labada maalmood ee ugu dambeeya, inay diiwaangelinta si xooga u galaan. 26-ka Juun innagu dardaarmi mayno, xusbigu waa xusbigiinnii.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.